Waayahay daawadayaal, hadda waxaan usoo gudubnay group B oo ay noo furayaan Sidiiq oo loo garan og yahay G iyo Sakariya Cali. War Sidiiq, soo dhow.
Aad baan dhawaayay.
Haye, maxaad rajaysaa? Horta hore game kan kale ma kasoo qayb gashay tartano noocana?
Yo, kamarad baa lagu qabanay, laakiin aad baan u ciyaaray.
Waayahay, haye, ma hore ma wada ciyaarteen?
Sakariye.
Sakariya, ha.
Ha.
Hadalka waad ka soo yar fikirtay. Waayahay, maxaad rajaynaysaa laakiin sida inaad maanta badaso rajayso?
Wallahi Guul aad u weyn baan rajeynayaa.
Waayahay, Sakariya Cali.
Walaal Cabdalle.
Waa soo dhow.
Waan dhowahay.
Tartano noocan ma kasoo qayb gashay talo?
Haa.
Waa sax weeye. Maxaad rajaynaysaa maanta?
Guul.
Insha Allah, waaye.
Guul baan rajeynayaa.
Waayahay daawadayaal, haddana way noo bilaabi doontaa. Daawasho wanaagsan. Hadda ciyaarta oo ay bilaabataa waxa ay kala wataan Liverpool iyo PSG. Liverpool waxa wataa Sakariya Cali, PSG dana waxa wataa Sidiiq G ama Sidiiq GR. Liverpool ayaa hadda soo gashay, se laakiin ma ay dhalin kubaddaas, wuu isku difaacay Sidiiq. Waayahay, ma bixin. Wow. Waa ciyaartoodii hadda ugu horreysay groupkan ay bilaabaan ama u furaan. Maxamed Saalax ayaa galay offside uu wato Sakariya Cali.
Possession lost, intercepted. Salah. Roberto Firmino racing forward, trying to catch them out. Oh, a lovely ball.
Oo goalkeeperka ayaa kubaddaas ku dhintay ama aad u raacay.
Now the delivery. And that is the defender doing his job, clearing it off the line. Now can they make something happen? Firmino, magnificent defending. Fabinho. Here's they could nudge in front. Well, great read there to intercept.
Sidiiq, Sidiiq, sani bilagirra lagu geliyay saaxiibe, waad aamustay baashe.
Haa, in badan bay socotaas.
Ya.
Adigaa heshiisay sana gurigeyda.
Aniga igu marmarsan saaxiibe, waa cadood keenaysaa. Ciyaarta waxay maraysaa 30 ku dhowaad. Goolkana waxaa le Liverpool. Ayay meelahaas oo kale markay maraysa aniga wadnaaba sii girgiriirayeyba.
Beautifully weighted ball. Mane. So he might have been onside, but he was just a fraction off.
Oh, I'm not so sure. I'd like to see that again.
Di Maria. Well, they've lost possession of the ball. Now, this might pay dividends. Fabinho. Can they put it away? Navas, outrageous save.
Haye, corner, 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 corner inta badan oo nasiibay mugti.
Played into the centre of the box. Well, you can see he was feeling the pressure, but gave it a go anyway. Not close though.
Well, it was definitely worth the chance, just got the technique a little bit off.
And he's going to be disappointed with that pass. Well, they've jumped in front, Lee. That's the most important thing. Your assessment so far?
Well, it's all going well for Liverpool. Just it's tight, control of the ball is key when a game's like this. They have the players to do it, though. Well, they'll be the happier the two teams at half-time.
The referee has added on 2 minutes of stoppage time. Promising looking
2 minid oo keliya taa lagu daray. Already hal minid waa uu tegey, waana haafkii ugu horreeyey, laakiinse Sidiiq ma uu dhashan kubaddaas, waa uu kacsan yahay.
And the whites of his outstretched gloves.
Gool, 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 gool! Sidiiq barbareed keentay.
Guusha waan keenaya.
Siirad siirada jiway, siirada ji haddaba habi yaradane.
More time left. First half is Gay. Verratti now. Untidy in possession.
Waayahay, waa u tuuray kubadda iyadaa, waana haafkii dambe, gool iyo gool. Kubadda waa barbare, laakiinse goolkiibarkii ayaa ku dhintay. Gool, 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 gool! Sidiiq oo lagu aaminsiiyey goolkii labaad haafkii dambe. Sakariya Cali ayaa dhaliyey oo wata Liverpool.
Goodness, he was right on top of the situation to get the ball back for his team. Mane, crossing possibilities. Sadio Mane off the flank. It's there for him.
Way wey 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 wey!
Wanted to see.
Waa la saddexeeyey si ciyaarta u socota.
To two goals.
Waana ciyaartii ugu horreysay groupka group B-da lagu bilaabo, laakiin Charles waa haystaa Sidiiq.
Di Maria, nothing doing on the passing front.
Well, Liverpool's name of the game is keeping possession. It's important to have strong, dominant players in your
Wijnaldum! Well, that's fine goalkeeping. Real concentration. And the corner for Liverpool. Mane! And the goal kick is the outcome. Verratti.
Waayahay.
And we're inside the final 30
Ciyaarta waana hafkii dambe, 3-0. Sidiiq baa loo xambaariyey saddexda, loo rajeynaya inuu keeno.
A very high degree of difficulty for any goalkeeper.
Sheer quality, quality of the shot, and certainly quality of the save.
It's Neymar's corner. Just too close to the goalkeeper in the end, wasn't it?
Yeah, poor technique really. The goalkeeper's not troubled.
Ciyaarta waa 3-0, saddex iyo gool ayaan jeeda afan.
Alexander Arnold has it. It's with Roberto Firmino. Alexander Arnold. Opportunity to
Madaxa u soo qaaday, laakiin se hee, gool! Ciyaartu waxay maraysaa 4 iyo gool. Xaaladdu isbedeshay, sidii basket usii ekaan doontaa tanna.
Well, it has been one-sided, but they deserve the plaudits for the fact that they've kept going and going. Useful looking ball. Well, as the attacking side, you might dispute it, but offside by a hair.
Off side leg.
Yeah, spot on from the linesman, spot on, but it's close.
Wijnaldum. Might be a chance here. Surely. Favouring power over The woodwork league.
Waa cun kubaddaas iyadaa.
Well, 8 yards to aim at. He's missed all eight of them.
Fabinho. Wijnaldum. Sadio Mane now. Henderson. Read it magnificently and intercepted. Di Maria. Icardi genuinely thought they might cash in on that occasion, but had a beautifully disguised ball. Promising sequence. And he's broken free. Oh, that was a terrific stop in a one versus one situation.
Ciyaartu 10 minute oo keliya ta hadhay. Ninkii Sidiiq aad buu kacsan yahay.
Marquinhos with the block. A shocking pass, really. So close to keeping himself onside, but offside is the verdict.
Well, and that's his job, the linesman. Give those tight offside decisions and get them right.
Wishes he had that passing opportunity back.
5 minid oo keliya ta hadhay iyo labada minid oo lagu dari doono. Ciyaartuna waa 4-1. Ninkii Sidiiq oo la helay, Zakariya helay, waxa weeyaan Liver iyo PSG bay kala wataan. Ciyaartu waa ay kulushahay hadda.
Maria, he might do damage from here. Just veered into an offside
Saaxiibka Sidiiq waa uu isbedelay.
On the second half here, and it's almost a case of whatever they touched has turned to goals. Creatively, delightful pass. Mane.
Goolkii shanaadna waa kaa.
Seemingly. It's a massive lead.
Goolkii shanaadna waa kaa.
To imagine them losing it now.
Saaxiibka Sidiiq ciyaartiisa gadaali basketball isaga bedeshay.
Three additional minutes. Neymar. And Neymar showing magnificent vision.
3 minid oo keliya taa lagu daray, 2 minid oo reeri waa ay tegeen, minidkii saddexaadna waa kaa hadda bilaabi doona.
Well, that could be his final rebuke, I think, and the referee's making that absolutely clear.
Well, I like that, Derek. Good referee. Nice and strong. Told the player exactly what he was thinking.
And the goalkeeper not offering any scraps.
Waa ay dhamaatay ciyaartaas. Sidiiq, maxaad rajaynaysaa dee? Maxaad leedahay jawigaaga?
Tan mise kuwa dambe?
Tan laftirkeeda.
Inta waa la kala bidiyey, waa soo adkeynaya.
Waay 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 waay. Daawadayaal, weli waxa aan ku guda jirnaa Group B. Group B waxaa ciyaaraya Cabdicasiis Marshaal iyo Liibaan Bursad oo ku kala ciyaaraya Real Madrid iyo Juventus. Cabdicasiis, bal agidan kuga horreysiiye.
Aad iyo aad baan faraxsanahay anoo.
Waad qatilsantahay maanta.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inay guuleysanaya.
Waay, Liibaan.
Ciyaarta waa ku badinaya insha Allah.
Waa gurigey horada ma uga qayb gashay tartano noocan adu?
May. Waa markii koowaad in tartan noocan ay imaadaba.
Taas weeye. Haddana way noo bilaabi doontaa, shaxda ayay ku guda jiraan. Daawasho wanaagsan, daawadayaal. Garoonka inageeya, inageeya garoonka. Liibaan wuxuu ku leeyahay garoonka diyaar, inageeya, diyaar buu ku yihi. Cabdicasiisow, war Cabdulcasiis diyaaraa lagu yahay. Start. Way socotaa hadda ciyaarta.
Matuidi. Dybala. Douglas Costa. Now they've lost it. Now Casemiro. Bale. They might be able to get in now.
Cabdicasiis salaadii hore uu soo dhaweeyey, laakiin waa caadi, waa caadi, waa dadaalaya, waa nin dadaalaya.
Small victory for the defender against Hazard. Possession lost, intercepted. Benzema. Hazard. Excellent ball over the top.
Shuutii adduunka Zizou, Zinedine Zidane baaba istaagay baxtaa. Waa ciyaartii labaad ee Group B. Waa ciyaartoodii labaad ee Group B, iyaga oo kala wata Juventus iyo Real Madrid. Cabdicasiis iyo Liibaan. Liibaan ayaana salaadii hore shaqeeyey, goolkii labaad ayaa waa uu dhaliyey, si waa uu baraajiyey Cabdicasiis. Soo dalajas Cabdicasiis, waa soo canaanatay ninkaaga nasiible inaad tiimku ogaa moogta madax nasiib ya.
Iga qoslin.
Wallahi madax nasiibka inaad tiimku ogaa inaad qaadaan ka baqanaya bidhii dambe.
Igu soo baxay
Inaad qaadid baan ka baqanaya maanayo. Fursaddii adduunka weeyaan, waana counter attack baa laga soo faa'iideeyey kubadda iyada.
Oh, masterful defending to prevent what looked like a certain goal. Douglas Costa. Useful looking position, you've got to say. It comes to absolutely nothing.
Ayaa Cabdicasiis, adiga liiga waan kaga baqanayaa badda ya.
Shaqa taala, shaqa.
Ya.
Shaqa taala.
Shaqa badan, shaqa badan.
Quality pass. Now here's Eden Hazard. Gareth Bale in position at the back post. Cleared away. Luka Modric. Great challenge. He got nothing but ball. The defender had the reading of that against Douglas Costa. Kroos.
Waayahay.
Beautifully weighted ball.
Hadda Abdicasiis agtiisa ayay baash ku meereysanaysaa.
Offside here.
Ciyaartu waana 2 gool, waa 2-1 weeye, waana group B ciyaartoodii labaad weeye.
Kroos. Benzema. Now that's very smart defending, and now they have the ball again.
Haafkii waxaa ka hadhay minute keliya ta.
Still with it. We've had the official word.
Cabdicasiis goolka kaga horreeyay ayaa laba ku bedelay. Hadda ciyaartu waa isbedeshay.
Added minutes. Benzema seducing with his passing. Benzema! It could be up for grabs.
Tarbuunkii iyo xamaasadii baa qadanaysa, waana haafkii. Cabdicasiis, taj taj dadkaas hadee aad baa kaxsan. Cabdicasiis, taj yaa bilow.
Teams have switched around, and it's Real Madrid to begin the second half. He's lost the ball, Juan Cuadrado.
Waana haafkii dambe, 2 iyo gool ayay kala leeyihiin, iyagoo kala ciyaaraya Real Madrid iyo Juventus.
That one cleanly.
Waayahay, Cabdicasiis waa ninka wataa Juventus.
This is Varane.
Ala la ixtiraamkaas waxa
Modric.
Ixtiraam CK wadig wadatee ma malik laba doolar baa lagu diray.
Not Well, Derek, you're right. A real opening now. Benzema!
Waa laga keenay goolkii. Ciyaarta waana 2-2. Aad bu is adkaatay. Waayahay.
Well, another equaliser. What a topsy-turvy game.
Ciyaartu aad ayay usii adkaatay.
He's given the ball away unnecessarily. And the pass this time for Gareth Bale. Dybala. And fed forwards.
Ayay janiskii adduunka wey, laakiin se dee ninka difaaca duulaya kaa qaba kaadi.
Well, they've lost possession of the ball. And 30 minutes left for play in this match. What a perfect ball now. How about this? Benzema, can he remain calm? Able to clear the danger.
Cabdicasiis lagu socdaa, maxaa qaldamay?
Tremendous intuition to win it back.
Allah, laakiin goalkeeperkii baaba ku aadayba.
Tackle he had scripted in his mind. Casemiro. Real Madrid have given it away. Toni Kroos. Benzema. Modric. And Matuidi in the right place to get it back. Benzema wasteful with that one. Cuadrado. Poor attempt at a pass, really.
Ciyaartu waxay maraysaa 74. Ciyaartuna waa 2-2, waana barbare, laakiinse waxaa sigay Liibaan oo wata kooxda Real Madrid. Ciyaartan aad ay u adag tahay iyada oo 2-2 ay marayso.
Toni Kroos. Karim Benzema. Untidy in possession.
Boosishinada iyo shaxda iyo waxaan ku yidhi ciyaartooyda laftirkooda aad bay isu leeyihiin,
Pass. Cuadrado.
way iswataanba.
A chance here.
Mahaaraadka, mahaaraad Cabdicasiis, mahaaraadka in lagu jibiyaa adiga.
Cuadrado. It did appear that they might be on.
Intaad gool qurux badan raadinaysaa, waxaan kuuli lagu jebinayaa.
A chance to break here. Bale couldn't hang on to it. Gorgeous ball from Dybala. Oh, and the hero for the umpteenth time in his career, Cristiano Ronaldo. Excitement here.
Wari Cabdicasiis.
Simple, he's brilliant.
Cabdicasiis computer ku ciyaaray talo.
And he gets with it.
Waan yaabanay be. Ya, ciyaarta waxay maraysaa 3 minute oo keliya ta ayaa ka hadhay.
And only 2 minutes remaining here. Douglas Costa gives it away. We've had the official word. There will be a minimum of 2 added minutes. Casemiro, his pass gobbled up. And the referee says that is
Ku dhamaatay miyaa? Wey, ciyaartaas saas ayaa ay ku dhamaatay, Cabdicasiis.
Yar eegin, waan eegin, waa adig soo Adii soo kalsoon eegaya.
Ya.